Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in dabley hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay gelinkii dambe shalay afduub u geysteen laba qof oo saarnaa gaari marayay inta u dhexeysa Wargaduud iyo Ceel Waaq. Mid ka mid ah dadka la afduubtay ayaa ahaa farsamayaqaan u shaqeynayay shirkad isgaarsiineed, halka kan kalena uu ahaa darawal. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in darawalkii ay kooxdu sii daayeen, iyadoo farsamayaqaankii iyo gaarigii uu watay ay haatan ku jiraan gacanta kooxda afduubka geysatay. Ilwareedyo deegaanka ah iyo mas'uuliyiin ammaanka ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in dableyda afduubka fulisay ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo marar badan weeraro iyo afduubyo ka geystay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Mandheera. Waxaa la tuhunsan yahay in ragga afduubka geystay ay dhinaca Soomaaliya ula gudbeen ninka farsamayaqaanka ah, taas oo sii adkeynaysa dadaalada lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo. Laamaha ammaanka ee gobolka Mandheera iyo ciidamada Kenya ayaa bilaabay baaritaano iyo howlgallo la xiriira dhacdadan, iyagoo la kaashanaya hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya si loo helo xog dheeraad ah oo ku saabsan halka la geeyay qofka la afduubtay. Taliska booliiska gobolka ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dib u helaan shaqsiga la qafaashay, ayna la shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ee caalamiga ah. Dhacdadan ayaa cabsi ku abuurtay dadka deegaanka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala xuduudda labada dal. Waxaa sidoo kale sare u kacay baaqyada la xiriira in la xoojiyo amniga si looga hortago falal noocan oo kale ah oo saameynaya shaqaalaha rayidka iyo adeegyada muhiimka ah. Afduubkan ayaa mar kale iftiiminaya halista sii kordheysa ee kooxaha hubeysan ku hayaan deegaanada xuduudka ah, gaar ahaan marka ay beegsadaan shaqaalaha rayidka ah iyo kaabayaasha adeegyada